Soo dhowaada daawadayaal barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo maanta laga xusay maalinta xorriyadda 1da Luulyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadka ka codsaday inay ixtiraamaan xilka uu u hayo oo uu sheegay inuu meerto yahay. Soomaaliya oo cabasho ka gudbisay fariin Kenya ay Twitterka ku qortay oo ay Soomaaliya ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay Soomaaliya waxaa maanta laga xusay maalinta xorriyadda 1da Juulaay, iyadoo habeenkii xalay saqdii dhexe la saaray calanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dadka kula hadlay Muqdisho ayaa codsaday in la ixtiraamo xilka uu u hayo oo uu sheegay in uu yahay meerto. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Saacaddu markay soo istaagtay 12kii saqdhexe, calanka buluugga ayaa laga suray aqalka madaxtooyada. Muqdisho waxaa ka bilowda dabaaldegga. Hawada waxaa iftiimiyey iftiinka bulaleer kor loo ridayey. Dadka degan Muqdisho ayaa maanta iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta Banaadir Stadium, iyagoo u dabaaldegaya maalinta xorriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kumanaan dadweynaha kula hadlaya garoonka Banaadir Stadium ayaa xusay ahmiyadda ay leedahay maalintan iyo dadkii usoo halgamay in la xusuusto.
Waxaa loo baahan yahay inaan xusno oona xusuusnaanno halgamayaashii iyo halyeyadii noo keenay xorriyadda, u soo halgamay, dhiiggoodii u soo daadiyey, u dhintay, dhaqaalahoodii u bixiyey. Waxaan idinka codsanahay qof walba oo halkan jooga inay istaagaan oo aan faatixad u marno inuu Ilaahay jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi wuxuu soo hadal qaaday kursiga uu ku fadhiya madaxtinimada Soomaaliya. Wuxuu ka fogeeyey dowladiisu mid ku shaqaysa hanaanka qabiilka. Wuxuu ugu yeeray dadku inay dhowraan madaxweynaha maadaama uu yahay astaan qaran.
Darajadu waa meerto, maalin walba qof baa jooga. Maanta anaa joogay, shalay dad waalahenaa joogay, berri dad kalaa joogi doona. Waa inaan difaacno, waa inaan dhowranno. Madaxweynuhu waa astaan qaran, dalkuna waa astaan qaran. Yaan la kala saarin. Madaxweyne qoysa ma jiro. Madaxweynuhu markuu dhaartay oo doortay ummaddu, wuxuu u dhaartay inuu u dhexeeyo ummaddu, inuu cadaalad falaayo, inuu ka fogaanayo wax kasta oo ummadda kala qaybiya. Madaxweynihiinu waa kaas, dowladdiinnuna waa taas. Dowlad ha ka raadinin qabiil, dowlad ha ka raadinin qabyaalad, dowlad ha ka raadinin kala qaybsanaan. Dowlad waa tan midaysa ummaddeeda.
Dadka isku soo baxa ayaa u bannaa dhalinyaro ka kala yimid degmooyinka Muqdisho. Qaarkood ayaa la hadlay VOA.
Anigoo ah Salma Cabdiqaadir oo ka imaaday degmada Howlwadaag, saaka halka saac camal waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo 1da Luulyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba Soomaali meel kastay joogto hambalyo. Waxaan leeyahay mala soo koobi kara tareenkeyga meeshuu ku salaysan yahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, ha israacda Soomaali.
Magacaygu waa Siciid Axmed Cabdiraxmaan, ku nool magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan. Ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeyda waxaan ugu hambalyaynayaa 1da Luuliya oo ku aadan maalintii gobollada waqooyi ay keeneen calanka Soomaaliya. Sidoo kale waa maalin qaran oo ku aadan midoogii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Dabcan ma la soo koobi karo hambalyada maanta oo kale amase maanta munaasabadda ay leedahay wax la soo koobi karo ma ahan. Waa maalin qaran, waa maalin awowayaashan ama aabbayaashan ay nooga tageen taariikh aad iyo aad u mug dheer. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay Soomaaliya karaamadeedii ha soo celiyo.
Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay tahay wax aan xitaa laga hadli karin in Turkiga uu taageero qorshaha dhaqaalaha ee Maraykanka uu ugu talagalay Falastiin. Qorshaha Aqalka Cad oo shaaca laga qaaday toddobaadkii tegay ayaa ku baaqaya maalgelin 50 bilyan oo dollar ah oo muddo 10 sannadood ah lagu sameynayo dhulalka Falastiiniyiinta iyo dalalka Carabta ee dariska la ah.
Waa wax xitaa aan laga hadli karin inaan arrintan u eegno si wanaagsan, ayuu Erdogan u sheegay wariyayaasha isaga oo saaran diyaarad uu kaga soo laabanayay shirka G20 ee dalka Jabaan, sida laga soo xigtay wargeyska dowladda taageera ee Yeni Safak. Qorshaha Maraykanka ayaa la sheegay in hadafkiisa uu yahay inuu 1 milyan oo shaqooyin ah u abuuro Falastiiniyiinta. Qorshahan ayaa qayb ka ah qorshaha maamulka madaxweyne Trump uu ugu talagalay Falastiin iyo Israa'iil, kaasi oo loogu magac daray heshiiska qarniga. Maamulka Trump ayaa si kastaba tusmeeyey in qaybta siyaasadda qorshahani oo la filayo in shaaca laga qaado dhammaadka sanadkan uusan xusi doonin dal Falastiin, isaga oo ka tegaya siyaasad muddo soo jirtay oo Maraykanka uu aaminsanaa. Maamulka Falastiiniyiinta iyo kooxda Xamaas ayaa labaduba diiday heshiiska qarniga. Erdogan ayaa aada ugu ololeeya qadiyadda Falastiin, wuxuuna si aad ah uga soo horjeestay go-aankii uu Maraykanka safaaraddiisa Israa'iil ugu raray magaalada Qudus. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya si ay ugu gudbiso warqad cabasho ah oo ku aadan qoraal Kenya Twitter-ka ay ku qortay oo Soomaaliya ay sheegtay in uu xadgudub ku ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ku sheegtay in Axaddii shalay ay wasaaraddu u yeertay danjiraha Kenya ee fadhigiisu yahay Soomaaliya, Genaraal Lucas Tumbo. Danjiraha ayaa gacanta loo geliyey warqad cabasho ah oo ku aadan fariin dhinaca Twitter-ka ah oo sida ay wasaaraddu sheegtay uu xadgudub ku jiray, kaas oo 27-kii bishii Juun uu qoray Master Macharia Kamau, wasiirka koowaad ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Macharia Kamau ayaa Nairobi kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxaana qoraal Twitter-ka Kenya lagu sheegay in Somaliland ay tahay dal. Fariintaas ayay Soomaaliya ku sheegtay inay xadgudub ku tahay madax bannaanida, midnimada, sharafta xadeed, islamarkaana ay dhaawacayso xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya ay u taagan tahay daris wanaag, isqadarin iyo iskaashi soke oo ay la yeelato dariskeeda, arrintaas la mid ahna ay Kenya ka filanayso. Ugu dambeyntiina, diyaaradda Qatar Airways ayaa maanta duulimaadkeedii ugu horreeyey ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diyaaraddan ayaa waday 115 rakaab ah, waxayna ku soo hakatay magaalada Jabuuti. Mas-uuliyiinta duulimaadka Soomaaliya ayaa VOA-da u sheegay in diyaaradda Qatar Airways ay iman doonto garoonka Muqdisho 3 maalmood toddobaadkiiba, taas oo kordhi karta bilaha soo socda. Diyaaradaha kale ee caalamiga ah ee yimaada garoonka Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah diyaaradda Turkish Airlines, Ethiopian Airlines iyo Kenya Airways. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in bil kadib ay filanayaan in diyaaradda Uganda Airways ay bilowdo duulimaadyadeeda Soomaaliya. Haatanna wararka ciyaaraha, kusoo dhowaada ciyaaraha, gaar ahaan qaramada Afrika ee ka socda Masar. Waxaa warbixintan kasoo diray Xuseen Saxnuuni.
Dalka Masar waxaa ka socda qaybihii ugu dambeeyey wareegga koowaad ee cayaaraha tartanka koobka qaramada Afrika, kuwaasoo ay ku loolamayaan in ka badan 20 xul oo ka socda dalalka Afrika. Qaar ka mid ah xulalka cayaaray cayaarahooda ugu dambeeyey ayaa xaqiijiyey inay u soo baxeen wareegga 16-ka kooxood ee knock-outka. Dadweynaha kala taageersan xulalka qaramada Afrika ee u daawasha taga garoomada ay ka dhacayaan cayaaraha ayaa la arkayay ayagoo si weyn u buux dhaafiyey garoomada si ay u dhiirigeliyaan cayaaryahanada kooxaha ay kala taageersan yihiin.
Masar ayaa waxa ay horay dhowr jeer u soo qaaday koobkan, haddana yididiilo cusub ayay la soo baxday, iyadoo weliba gruubka 9 dhibcood ku wadata. Nigeria ayaan iyaduna ka liidan oo sidaas kusoo iyaduna ay wadata 6 dhibcood, halka Madagaskar ay wadato iyadana 7 dhibcood. Marka gruubkan waxaa ka soo baxay, gruubka A waxaa ka soo baxay Masar iyo Uganda, halka la rajaynayo in ay waddanka Guinea sidaas si lamid ah ayagana ay u baxaan Cayaaro lagu kabi doono marka guruubyadu ay soo toos u soo dhammaadaan.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo kabtanada xulalka qaranka ee dalalka Masar iyo Uganda oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin usoo bixidda wareegga labaad ee tartanka koobka qaramada Afrika.
Cayaaraha ayaa inta badan lagu ciyaaraya garoomo ku yaala magaalooyinka Suways, Eliskandariya, Ismaaciiliya iyo magaalada caasimadda ah ee Qaahira. Waxaana la filayaa in dalal kale ama xulal kale oo ka mid ah qaranka dalalka ciyaaraya koobka qaaradda Afrika in ay ku soo biiraan waddamada u soo baxay wareegga labaad ee koobka qaramada Afrika. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Intaas waxaa ku eg barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Intaaynu berito kulmi doonna hadduu Eebbaha awoodda la heedmo, waa Ridwaan Xaaji oo idin leh nabadgelyo.